Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir, ayaa dhagax dhigay dhismaha suuq casri ah oo laga hirgelinayo degmada Heliwaa. Mashruucan ayaa qayb ka ah qorshaha istiraatiijiga ah ee maamulka gobolka ee taageeridda horumarinta kaabayaasha ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa xusay in suuqa cusub oo noqon doono mid casri ah, adeegyo tayo sare leh, ganacsatadana siinayo fursado horumarineed, islamarkaana oo sare u qaadi doono dhaqaalaha deegaanka. Waxa uu bulshada iyo ganacsatada ku bogriyey inay ilaalshadaan mashruucani si loo xaqiijiyo in uu noqdo mid waaro, la jaanqaado baahida ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ganacsato iyo bulshada rayidka, kuwaas oo muujiyey sida oo mashruucani muhiim ugu yahay horumarinta degmada Heliwaa iyo fursadaha shaqo ee bulshada deegaanka. Suuqa cusub ee Hilwaa ayaa la filayaa in uu noqdo rug ganacsi oo muhiim ah, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono taageerada mashaariicda horumarineed ee kan la mid ah si loo gaaro horumar waara oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya.